Aan u nimaadno marka dadkii deganaa waxaan maxay say u arkaan dadka degani? Waxay u arkaan, waxay kala saarayaan wax xalaal la yidhahdo, wax xaaraan la yidhahdo. Kii aan idin yidhi haddaay waxbuu dilay, Soomaaligii Soomaaliga dilay, dadka degani urban societies waxay leeyihin ninkan dembiilo weeye, wuxuu galay dembi kabaa'ir ah. Dembiyada qudheeda waa sakaa'ir, kabaa'ir, soo ma? Kii ugu weynaaba waay, nin muslim buu dilay. Subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay man qatala nafsan mu'minatan, maxaa la yidhi? Fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Hadduu hal qof haddood dishid oo muumin ah, waxaad la mid tahay adigoo yani aadanaha dhan adoo dilay. Bal fiiriya, lagama yeelaayo, waa dilay kuwaani. Xataa qofka la dilay waxaa la mag baan u celinayna 100 halaad qabiilkaa laga soo qaadaya bababa. Waxaad dhiirigelinaysaa dilkii inuu sii bato, waayo haddii aniga waxii aan dilay laga bixinayo magtiisa mar kastaba, ya haddii mag la bixinayo waxay ahayd asiga in laga qaado, sooma? Ama in la dilo asiga naftiisa. Maya, reerkii baa jooga, waxa la okay, Liibaan waxbuu soo dilay, annagaa ku filan. Ninkii xoolo soo booliyey, Qur-aanka muxuu leeyahay? Assaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Ma kastay ma laga yeelayo inuu wax soo booliyo loo dhaafo, soo garan? Kanina wuxuu leeyahay waxba mushkilad ma waa la boolin karaa xoolaha. Iska daa marka gabadhii la kufsaday, ya azani wazaniya fajliduu kula waaxidin min, yani shuruuc baa ka taalla waxyaabahan oo diini ah, islaami ah, oo xaggii xoolalaydii aan soo sahlanay oo aan waxba ka dhiganin, aanan mushkilaba u arag kuwaani, laakiin uma ogolo, ma yeeli karayaan. Waxaan idiin soo gunaanadaya, waa laysoo egeegaya hormeelaya, waa batay wala ingiray.
Ah, wait, waa yar.
Wala ingiri miya? Okay, marka dadkii deganaa ma yeelayaan dembiyadan la galay oo kabaa'irta ah. Qofka waa in laga gudaa, ma dhici karayso. Haddaba waxaad arkaysaa markaa qolooyinkii xoolaleydii iyo reer guuraagii waxooda waa soo arnay, siday ugu dhaqmayaan xeerka iyo siday ugu dhaqmayaan diinta. Meelaha la degan yahay, maadaama la degan yahay waxa badan meelo la deganaashaa badan, urban centers. Dadkan guuraya meel la degan yahay baaba yaraanaysa runtii. Waa guuraya, ma 3 bilood intuu joogaa waa ka tagsa. Kuwan degani waxaa u suurta gashay inay sameeyaan boqortooyado, saldanado ayaa u suurta gashay inay sameeyaan, umaro, salaadiin wale. Kuwan uma suurtagelin, weli waxay taagan yihiin qabiilkii bay taagan yihiin. Marka 56dii baan marka waa idin boobsinaya. Taas waxa weeye 56dii baa la yidhi. Intii haddaan idiin sheegaya waa waktigii qabiil la wada ahaa, mogtahay, wax la wada leeyahay ma aysan jirin. 56 waxaa la yidhi election baa la galay, 60 dibutaati baa la doortay, barlamaan baa la dhisay, dowlad ra-iisul wasaare leh, ra-iisul barlamaan leh baa la sameeyey, wasaare leh ayaa la sameeyey, sooma? Okay, waa markii noogu horeysay, waayo aragnimadii noogu horeysay in the history of Somali people. Doorasho aan ku wada jirno ma ay dhaheen, tanaa noogu horeysay. Dowlad tan ka horeysay ma jirto. Dowladdii marka waa tii la dhisay, waxaa loo dhisay toddoba qof bay ahaayeen, waa taan idiin sheegay: ra-iisul barlamaan, ra-iisul wasaare iyo shan wasiir. Afar oo shanta toddobadan afar ayaa waxay isku noqdeen isku magaalo ama isku gobol. Out of seven, yeah, out of seven, Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Allah yarxamu, Aadan Cabdullahi Cusmaan, Sheekh Cali Jimcaale Baraale, Xaaj Faarax Cali Cumar, kulligood waa reer Hiiraan, Beledweyne iyo Buule Burti waay afartooda. Afartoodana waa Hawiye, laba waa Habargedir. Saddex maxaa soo haray? Saddexdii soo hadhay laba waxaa qaatay Daaro, Majeerteen baa qaatay, midkii soo haray kalena Dir buu ahaa.
Marka bal fiiriyaya qarankii wax burburaya inaan idin sheegaya bilowgii waaya, bilowgii wax la wada leeyahay tanaa noogu horeysa, mogtahay? Ma ay dhicin maalintaas ka hor. Dadka hore caadi bay iska ahayd waagii hore, qof walba qabiilkiisii, maamulkiisii, sharcigiisii, laakiin tan waxaa la yidhi waad wada leedihiin. Marka waxaa yimid waxbaa la bursaday. 60kii waa tii hadda aan u heesaynay, mid ka weyn baaba dhacday. Waxaa la yidhi wow, gobol kale oo oon kiiba ahayn baaba kusoo darsamay dalkii Somaliland. Ya barlamaankii waa ka batay intii 123 buu noqday. Waxaa la sameeyey madaxweyne. Madaxweynihii hore wuxuu ahaa kumeel gaar, Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxaa loo doortay madaxweyne oo rasmi ah 60kii. Wuxuu magacaabay ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare wuxuu soo magacaabay wasare kuwaas kuna idinka sheekeyn maayo, way fara badan yihiin. Soomaalidii waxay ku murmaysaa, waxay isku haysataa waxaan la yidhahdo executive powers, xubnaha fulinta, meesha wax laga kariyo ay isku haystaan: madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul barlamaan, intaas isku haystaan. Ra'iisul barlamaankii baa waxaa laga dhigay nin reer waqooyi ah. Reer waqooyi bog way gadoodeen. Sayba u dhici karta annagoo gobol dhan keennay in madaxweynena lala siinin, ra'iisul wasaare lala siinin, oona la yidhahdo ra'iisul barlamaantiin ma anfacay? Way caroodeen, inqilaab bay isku dayay isla markiiba. Adugu waa laga badbaaday. 68dii doorasho kalaa la galay, madaxweyne cusub baa soo baxay, Allah yarxamu Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu magacaabay ra'iisul wasaare oo reer waqooyi ah, Maxamed Ibraahim Cigaal. Reer waqooyiga waxay wallahi hadda waa soo dhawaanay, haddii ra'iisul wasaare baan soo gaarnay. Ma garatay? Dadkan la yidhahdo Digil Mirifle waxaa la yidhi waxaa la siiyey ra'iisul barlamaan. Maba raagin dowladdaasi, nasiib darro madaxweynihiidii waa tii la dilay, Allah yarxamu. Askar baa meesha qabsatay. Askartii qabsatay golo sare oo la yidhahdo golaha sare kacaanka oo 25 qof ah ayay ahaayeen, oo jeneraalla, kabtanna, ii sheegay, mijiro ay ku jiraan iyo colonel. 25kaasi giddii waxay ahaayeen reer xoololeydii iyo dadkii guuraayay. Kuma jiraan 25kaas qof dadyooga kale aan sheegayna maanta oo dhan. 25 people. Soma garan? Dhibaataa imaanaysa. Ilan yani maamulka siyaasiga, what governs Somalia ayaan ka sheekeynayna, mogtahay? Wixii xukumayay waxaa la yidhi waa la wada leeyahay, haddana lama wada leh. Laba qolob baa isku haysata hadday u badanta dhacdo. Burburkii baa dhacay. Burburkii maxaa ka dambe? Intaasoo dowladood, kuwa la yidhahdo transitional la yidhahdo, kuwa la yidhahdo federal la yidhahdo. And transitional dowladihii from Ali Mahdi kasoo bilaabo, Ali Aidid, all these good names, ii sheeg, Cabdiqaasim, maxaa yidhahdaa, Cabdullaahi Yusuf and Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, bla bla. Madaxweyneyaashu waa dadkii waaye, xoolaleydii waaye ilaa waqtigaas. Madaxweyne, ra'iisul wasaarahuna waa un ayagii kale la waaye. Marka waxay soranaysaa how come? Marka waxaan maraynaa 60 sano ka badan baan waxaan wadnaa ay socdaan. Okay, marka maadaama ay taasi dhacday, dalkii khasaaraa soo gaaray, wuu burburay, waa la barakacay. Annaga aan isu nimaadno haddaba, we the diaspora here, diaspora Somali waa soo cararnay. Diasporadii noogu horreysay Maraykanka soo gaadhay ama Yurub gaadhay ama Australia gaadhay, aniga waxaan u malaynaya inay ahaayeen kuwa xololeyda iyo reer guuraha. Kuwii noogu soo horreeyey inay ayaga ahaayeen baan u malaynaya, waayo diasporada waxay bilaabmaysaa 77kii, wixii ka dambeeyey dhanba dadku way soo cararayaan. Ma garanay? Dalalkii loo soo cararay waxaa noogu soo horreeyey dadkaasi, kuwa kale way kusii dayadeen ayagoon ka warqabin. Waxaa abuurmaaya meelihii aan nimi inaan degi kari weyno. Ma degenin annaga hadda. Haddaan idin weydiiyo ama isweydiisaan, ma Maraykanka markii kugu horeysay meeshii aad degtay ma degan tahay maanta? Haddaa isweydiisaan, wax yar baa meeshii ay kow yimaadeen degan. Soo garan? Waa wax yaab leh. Why the hell maxay dadkaani ay u ordaayeen? Dalbayba yimaadeen nabada. Wuu guuraya, state kale ka guuraya, Mid kaloo degaya, mid kaloo ka guuraya, mid kaloo degaya, intaa waa guuraya. Europe, Southern Europe baan ka bilownay ilaa Helsinki. Maxaana geeyey? Finland, Norway, Sweden. Maxaana geeyey? Australia oo aan u degi la'nahay. Maxaa ay u dhaci kartaa qof intuu citizen Maraykan noqdo, haddana intuu baasaboorka qaato oo iska cararo, meel kale iska dhiibo? Waxaa weeye dhaqankii
Five.
Okay. Dhaqankii guuraagii iyo ayaa jira meesha. Kuwa aan dhaqankaas lahayna laakiin way ku dayadeen, halkii bay mareen. Dhibaatada imaanaysa maxay tahay? Anigu waxaan arkay waxaan la yidhahdo Section 8. Section 8 wuxuu ii soo baxayba inuu yahay aqal Soomaaligii. Aqal Soomaaligii waa Section 8, awrkii lagu raraayana waa U-Haul. What's it? Waayo Section 8 meeshaad tagtid buu jiraa, soo ma? Adigu waad guuraysaa, halkaasaad ka dhisanaysaa, halkaasaad ka dhisanaysaa, intaa waa iska hordaysaa. Yani wuxuu noo diiday inaan meel degno oon guryo ka yeelano oo wax ku samaysano. Ceebta ay leedahay maxay tahay marka haddaan diaspora nahay? Intaan degi kari weynay ayaa xataa dalkii baan ku noqonaynaa oo aan soo burburinay, ya ayaan hadda ka raadinaynaa inaan wax ka noqono. War adeero, waad soo tagtay, maad meesha aad tagtid joogtid oo wax ka qabsatid? Maya, waa noqonaya halkiiba soo waa sii burburinaya dalkii. Mar labaad waxaa ka burburaya reerkiisii, ya reerkii uu halkan keenay, caruurtii. Caruurtan markaad guurinaysid, mar meel aad geynaysid, ogaada walaalayaalow, waxaa waaye canugaani waa iska maskiin. Kii la keenay isagoo yari, kii ku dhashayba markii la raro, aabba ahaan kama warqabno, waa iska raraynaa un, moogtahay. Ninkaani wuxuu leeyahay ama gabadhaani dad bay leedahay, asxaab bay leedahay. Marka waxaan soo xusuustay looqiif, ma garatay? Canugii halkan looqiif buu ayaa ku dhacay, waayo Maraykanka da' baa wax lagu bartaa. Da'daadaas haddaadan gradekaas aadan gaarin, waa ku dhamaatay. Marka canugii muxuu noqonayaa? Looqjiif buu noqonayaa, wax ma baranayo, dayaas, maxaa idhahdaa, drop outs buu noqonaya. Yacni bisaraaxa waa lee yeerayaa. Yani waxaan isfaraya anigana, idinkana idin faraya, aan ka baxno reer guuraanimadaas iyo xoolo dhaqatima dhaqankeeda ka baxno, aan degno. Haddii na laga helo inaan taa yeelno, Soomaali way badbaadaysaa. Mar labaad waan idin mahad celinaya, waxaan u mahad celinaya walaalkay Liibaan. Waa ka xumahay inaan iska jabooday oo wax badan soo sheegay. Ha layga raalli ahaado haddii oo wax qalada aan sheegayna. Waa idinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad u mahadsan tahay, professore, taariikhda dheer iyo sida quruxda badan dadka oo dhan ay ula dhegeysanayeen. Dadkiinan qaar gadaal ka yimid, mawduuceena maanta waxa uu yahay, sida aada ugu jeedaan boorarka, waa qaranka Soomaaliya maxaa ka qaldamay. Mawduuca kale ma jiro, waa un meeshaas inaan joogno ayaan rabnaa. Sidaan hore baan u sheegay, Liibaan Show waa markii ugu horeysay doodahan oo kale uu bilaabay. Haddii Eebba yidhaahdo, bil walba doodahan oo kale ayaanu qaban doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Waanu ku mahadsantihiin dhammaantiin sida sharafta leh aada uga soo qayb gasheen munaasabadan. Ujeeddada aan u samaynayna ma aha inaan qof wax ku yeelno, laakiin sida profesoorka oo kale inaan idin keenno, aada uga faa'iidaysataan mar walba. Gobolkan aanu degannahay takhaatiir aada u fara badan, culimo aada u fara badan, dad dhalinyaro wax bartay, ganacsato fara badan ayaa degan, iyo weliba dad runtii musharaxiin mar walba la doorto si aan ula xisaabtanno iyo caruurteena si aan u badbaadin lahayn. Barnaamijyadaasi noocaasi ayaanu ka hadli doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Barnaamijkan maantana quruxda badan waxaa suurtogeliyey ganacsato Soomaaliyeed oo runtii la-aantooduna aysan wax dhici lahayn, sida aad ujeedaan loogyooyinkooda halkan ku yaala. Marka ayaguna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Haatanna